Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ataa amrullahi falaa tastacjiluuh, subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda koobaad ee Suuratu Naxl. Suuratu Naxli waa makiya, waxay ka mid tahay qur-aankii nabiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam, nabigu intuu magaalada Maka joogay ousan magaalada Maka kasoo hijroonin ousan Madiine aadin. Aayadaheeduna waa 128 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, ilaahay magaciis kaalmaysi aan kaalmaysanayno ayaan tafsiirka suuradda ku bilaabeynaa. Allihii Arraxmaani, naxariista caamka ah oo guud gaala iyo muslimiin adduunyada u naxariisanayay oo cid walbaahu ay naxariistiisa ku nooleed. Arraxiimi, allihii si gaar ah ugu naxariisanayay maalinta qiyaamo dadka asaga ateeca oo mu'miniinta ah oo jannadiisa gelinayay. Ataa amrullaahi, waxaa yimid Ilaahay amarkiisii iyo cadaabkii Allah subxaanahu watacaala ee qiyaamihii waa yimid. Falaa tastacjiluuhu, waxba ha degdegsanina gaaloy. Subxaanahu, Ilaahay isagaa hufan oo nasahan, wa tacaala, waana ka sarreeyaa, camaa yushrikuuna, waxay mushrikiintu Ilaahay la wadaajinayaan subxaanahu watacaala, iyo la wadaajinta Allah ay la wadaajinayaan waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala la sinayn oo waxba la wadaagin. Suuradda waxaa lagu bilaabay wax ku saabsan ka warramid laga warramayo Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabka ugu talagalay gaalada, kii adduunyaya kii aakhiraba inuu dhacayo iyo qiyaamuhu inuu dhacayo. Markaasaa waxaa laga cabiray sidii wax yimid oo kale. Gaaladayaa waxay ahaayeen kuwo yidhaahda, haddii Nabi Maxamedow waxa aad sheegay aan beenino, wax badan waxaad noogu goodidood noogu cagajuglayday in nala cadaabayo adduunyada ama qiyaamaha nala soo saarayo oo qiyaamaha nala cadaabayo. Waxa aad sheegay goormay dhacayaan? Wuxumaa nagu dhacaan? Mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, ayay dhihi jire. Wargoodiskan iyo ballanqaadkan aad sheegaysaan oo cadaabka annaga naloo ballan qaadahay goormuu dhacaa haddaad run sheegaysaan? Ilaahay marka wuxuu yidhi, ataa amrullaahi, amarkii Ilaahay waa yimid, qiyaamihii waa timid, cadaabkii adduunyada laydin cadaabi lahaa waa uu bislaaday, waa yimid. Shayga iyadoon weli gacanta lagu haynaa waxaa laga cabiray shay yimid laga cabiray, maxaa yeelay wax walboo soo socdo imaan doonahay waa wax yimid oo kale. Falaa tastacjiluuhu, marka ha degdegsanina Ilahi leh subxaana wa tacaala, waxba ha dhihnina cadaabka maa naloo bowsiiyo, cadaabkii waa yimid. Subxaanahu, Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, Ilaahay hufnaantiisa ou ka hufan yahay wax walboo xumaan ah. Markii laga xaqiijiyey cadaabku inuu dhacayo ayaa qaarkood waxay dheheen, aa la yidhi, haddii ay dhacdo cadaabku inuu dhaco, asnaamta aan caabudnaa noo ergeynayo maalinta qiyaama. Markaasa Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, subxaanahu, Ilaahay isagaa hufan oo nasahan oo asnaam iyo wax la mida in lala caabudo ka hufan. Wa tacaala, alla waa ka sarreeyaa, camaa kii ayuu ka sarreeyaa, yushrikuuna, ay Allah ay la wadaajinayaan subxaanahu wa tacala oo cibaadada la siinayaan oo asnaam iyo wax lamida ah. Yunazilu, alla waa uu soo dejinaya, almalaa'ikata, malaa'igta, biruuxi, wuxuu la soo dejinaya waxyi oo min amrihi, amarkiisa ka ahaaday, calaa man, cid korkiina uu kusoo dejinaya waxyiga, yashaau, alla uu doonayo in waxyi lagu soo dejiyo, oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid a. Maxaa addoommadaas la amraa? An andiruu, wardiga oo dadka udiga. Maxay kuleeyihiin dadka? Annahu shaniye iyo xaalku inuu yahay, dadka u sheega, laa ilaaha, ilah xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ilaa ana, aniga mooye, ee fattaquuni, dadku aniga ha iska kee jireenoo ciqaabteyda ha iska ilaaliye. Ilahi wuxuu sheegay subxaana wa tacaala in arrintu aysan ahayn sida mushrikiinta iyo gaaladu ay sheegeen oo ah inaan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nabi Ilaahay uusan ahayn. Xaqiiqaduna inay tahay in Ilaahay oo usoo dhiibay malaa'igtiisa qaar ka mida waxyi, waxyigaasna loogu soo dhiibay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, sida Ilaahayba subxaana wa tacaala ambiyadii Nebi Maxamed ka horreyday oo waxyi ugu soo deji jiray. Ilahay marka wuxuu yidhi, yunazilu lmalaa'ikata, Ilaahay malaa'igta waa uu soo dejina. Waa malakul Jibriil iyo malaa'igtii la socotay, ama malakul Jibriil ayaa malaa'ig badan laga cabira. Maxaa lala soo dejinaa malaa'igta? Biruuxi, waxyigii ayaa lala soo dejinaa. Waxyigii ruux iyo nolol ayaa lagu fasiray oo lagu magacaabay. Sababta loogu magacaabana waxay tahay qalbiga ku noolaada waxyiga. Yunazilu lmalaa'ikata, malaa'igtii ayuu Alla soo dejinaa oo cirka ka soo dejinaa, biruuxi, wuxuu la soo dejinaa waxyiga oo min amrihi, Ilaahay amarkiisa ka ahaaday. Waxyigu Ilahay amarkiisa uu ka mid yahay. Calaa man, cid korkiina Alla waxyiga waa kusoo dejinaya, yashaau, Alla uu doonayo, oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Addoommadiisa bani aadamka ciddii ou doona Alla subxaanahu watacaala waxyiga kusoo dejiyaa. Maxaa lagu soo dejinaa addoommadaas? An andiruu, diga ayaa lagu soo dejinaa, oo dadka ciddii Ilaahay caasida cadaab uga diga, oo u sheegana dadka annahu shani iyo xaalku inuu yahay laa ilaaha, ilah xaq lagu caabuda inuusan jirin, ilaa ana, aniga mooye.
Ilaahayaa wuxuu leeyahay addoommadaydiiyow, kuwii rususha aan ka dhigayow, dadka waxaad u sheegtaan annahu shaniga iyo xaalku inuu yahay laa ilaaha ilaa xaq lagu caabuda inuusan jirin ilaa ana, aniga mooye. Ee fattaquunii, dadku aniga ha iska kay jireenoo ciqaabtayda iyo cadaabtayda ha ka gaashaanteen, ha iska ilaaliyeen. Khalaqa samaawaati, Ilaahay cirarkii ayuu abuuray toddobada ahaa, iyo walarda, dhulalkii toddobada ahaa, bilxaqi, si gar ayuu u abuuro oo dhab ah oo xikmad iyo maslaxa leh. Tacaala, alla waa uu ka sarreeya, camaa yushrikuuna, waxay Allah la wadaajinayaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay meeshan wuxuu ka gudagalay ka warramid uu ka warramayo awoodihiisa, waxyaabo calaamada iyo daliilo u ah. Markaasaa Ilahay wuxuu sheegay cirarka iyo dhulalka alla inuu abuuray, una abuuray xikmad darteed iyo maslaxa darteed, cabath iyo ciyaar ciyaarna aan loo abuurin. Haddii la yidhaahdo maalintii qiyaamo la soo saari maayo, janna ma jirto, naaru ma jirto, na waxaa arrintaas ka dhalanaya in cirarka iyo dhulalka iyo adduunyada ciyaar ciyaar loo abuuray. Ilaahayna ciyaar ciyaar wax uma abuuro. Ilahay marka wuxuu yidhi khalaqa samaawaati, Ilaahay toddobada cir ayuu abuuray, iyo wal arda, dhulalka toddobada ah, bilxaqi ayuu ku abuuro, maslaxo iyo xikmad darteed ayuu u abuuray, danow ka lahaa. Tacaala, alla waana ka hufan yahayo waa ka sarreeyaa, camaa kii yushrikuuna, ay mushrikiintu la wadaajinayaan, wadaajinta ay la wadaajinayaan cibaadada cid kale. Ilaahay waa ka hufan yahay oo ka nasahan yahay. Khalaqa alinsaana, insaankii alla waa abuuray dhanka kale, min nudfatin, mani ayuu ka abuuray. Fa idaa huwa, insaankii waaba asagoo khasiimun, doodaay ah oo murmaaya, oo mubiinun, doodiisu ay weliba caddahay. Insaankii waxaa laleeyahay dadow maad la yaabtaan, waxaa laga abuuray maa fiirisaan? Waxaa laga abuuray mani iyo biyo dureeraa laga abuuray oo rag iyo dumar ka kala yimid. Kadibna calool hooyow 9 bilood ku jira, kadibna calooshii hooyow ka soo baxay 9 bilood kadib, ama intii alla ugu talagalay kadib, asagoo xab iyo biyo ku dhex jira. Wax kale iska daayo, xuubka ku gahaaranna anki aan iska fuji karin, xuduntana aan iska goy karin, waxna aan soo qabsan karin, quraanyana iyo tirxina aan iska buubi karin oo iska dhici karin. Kadibna Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa barbaariyoo koriyey, shay-an fa shay-ana loo koriyey, ilaa markii dambe uu noqday qof xoog le uu noqday oo warrami kara oo warkiisa caddaysanaya oo caqli leh. Kadibna wuxuuba gaaray inuu noqdo mid murmaayo doodayo, mararka qaarna baatilba ku doodayo. Iyo Ilaahi subxaanahu watacaala in cibaadada lala mudan yahay, iyo Ilaahi subxaanahu watacaala awoodiisu inaysa xad badan lahayn. Oo qaarkood waxay leeyihiin man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, lafa baaliyoobayaa soo saari kara oo noolay kara? Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisii weyneed oo Ilaahay uu meel walba ku sheegay ayuu inkiraa insaankii. Wax la yaab lawa. Ilahay wuxuu leeyahay khalaqa alinsaana, insaankii iyo bani aadamkii waa uu abuuray Ilaahay. Markii aadamka laga reebo, aadamka iyo Xawaa laga reebo, maxaa yeelay Aadam waxaa laga abuuray ciid, Xawaana Aadam feertiisaa laga abuuray. Inta kale waxaa laga abuuray min nudfatin, mani. Fa idaa huwa, waaba asagoo insaankii, khasiimun, doodaay ah oo mubiinun, doodiisuna ay cadda. Walancaama, Ilaahay subxaanahu watacaala nicmooleydiina waa abuuray, waa geeliya, lo-da iyo arigiiyo. Khalaqahaa, waa uu abuuray, lakum, adinka idiin abuuray. Fiihaa, waxaa ku sugan dif-un, diirsi, iyo waxaad ku qandiirsataan, iyo waxa aad dhaxanta iskaga dhigtaan, iyo wa manaaficu, waxaa kaloo ku sugan nacfiyaal. Wa minhaa, nicmooleyda xaggeeda ayaad ta'kuluuna, wax ka cuntaan. Ilahay haddana subxaana watacaala meeshan wuxuu uga warramay nicmooyinka uu dadka u galay wax ka mid ah. Markaasuu Allah wuxuu sheegay xoolaha geela iyo lo-da iyo arigu inay kamid yihiin nicmooyinkii Ilaahay subxaana watacaala uu dadka u galladaysta, dadkana looga baahan yahay inay Allah uga shukriyaan nicmooyinkaas. Asnaamta Ilahay lala caabudana subxaana watacaala iyo makhluuqa Allah lala caabudana mid kamidu inuu saatan ku tilmaaneen. Cir nooma abuurin, dhul nooma abuurin, annaga naba abuurin, xoolahan iyo nicmooleydan nooma abuurin. Waxaanoo dhan waxaa noo abuuray Allah subxaana watacaala. Isagaa marka keligiis cibaado mudan. Ilahay marka wuxuu yidhi walancaama, nicmooleydiina Alla isagaa idiin abuuray. Khalaqahaa, waa uu abuuray Alla nicmooleydii, geeliiyo lo-da iyo arigii, lakum, adinka uu idiin abuuray. Maxaa ku sugan oo manaafica? Fiihaa, waxaa ku sugnaadaa Ilahay yidhi subxaana watacaala nicmooleyda dif-un, diirsi iyo wax la kulaalo iyo wax dhaxanta la yskaga difaaco. Waxaas waa maxay? Waa jaakadaha iyo bustooyinka iyo waxyaabaha lamidka iyo funaanadaha laga samaynayo dhogorta xoolaha laga samaynayo, kadibna inta la gashado dadku ay ka dugaalsanayaan qabowga. Iyo wa manaaficu, iyo manaafic kale ayaa idinkugu sugnaaday. Intaas keliya maaha, caanaad ka maalaysiin, waad raranaysiin, qaarkood waad gadanaysiin oo lacagaad kala bixaysiin. Wa minhaa, iyada xaggeedana, ta'kuluuna, waad ka cunaysaanoo anka hilib haddaad u baahantaan neefkaad doontaan aad ka qalanaysiin. Waa Ilahay nicmo uu noo galay. Walakum, waxaa kaloo idinkugu sugnaaday, fiihaa, nicmooleyda waxaa idinkugu sugnaaday, geela iyo lo-da iyo ariga, jamaalun, qurux iyo xarago, xiina goortii turiixuuna, aad soo caraabinaysaan ood soo hooynaysaan, Iyo waxiina goortii tasraxuuna aad foofinaysaanoo xeryaha aad ka saaraysaan xoolihii. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana watacaala sidoo kale waad ku xaragootaan, qurux iyo wanaagna waa idin leeyihiin. Waa goormay? Gaar ahaan markii xooluhu ay xerada ka baxayaan oo foofayaan oo isku duwan yihiin, oo qaarna ay shanqarayaan, qaarna ay aamusan yihiin. Geel hadday yihiin iyo hadday xooluhu lo yihiin iyo hadday ari yihiinba, markaas ay baxayaan quruxa ku sugan. Ninkii iska lahaa waa la xabsanaa, hareerahu ka marmara, xagga iyo xagga ayuu u fiirina. Markay inta soo dhargaan ay caraaba soo yihiin oo hoyaad soo yihiin oo siigada iyo boorka ay kicinayaan oo ay durdurinayaan, hadday geel yihiin iyo hadday lo yihiin iyo hadday ar yihiin, ayagoo dherdhergan oo xoolihii irmaankaa ay soo araasanayaanna, ayadana waxaa ku sugan quruxa idinkugu sugan oo wax lagu xaragooda waay. Waana labada maro inta badan qofka xoolaha lahu oo xoolaha aada ugu ilnuursado, maxaa yeele xooluhu markay daaqa ku jiraan waa kala baahsan yihiin, laakiin markay xerada kasii baxayaan ama ay xerada soo galayaan waa isku duwan yihiin. Ilahay marka wuxuu yidhi: walakum waxaa idin sugnaaday fiihaa, xoolaha iyo nicmooleyda waxaa idinkugu sugnaaday jamaalun qurux, xiina turiixuuna markii aad soo caraabinaysaan oo aad soo hoynaysaan, iyo waxiina goorkii tasraxuuna aad foofinaysaanoo xeryaha aad ka saaraysaanoo daaqa aad usii wadaan. Wa taxmilu, nicmooleydu waa ay qaadaysaa, ahqaalakum alaabtiinna, ilaa beledin beled xaggii ayay u qaadaysaa oo idiin gaarsiinaysaa, iyo meel beledkaas iyo meeshaasoo lam takuunuu aadnaan ahaanin baaliqiihi kii isaga gaaraya ilaa bishiqi lanfusi iyo naf la dhibo iyo mashaqo iyo dhib inaad ku gaartaan mooye. Ina rabbakum Rabbigiin la ra'uufun waa mid turid badan oo raxiimun naxariis badan. Nicmoolaydii waxyaabihii nacfiyaho ay lahaayeen wax ka mid a haddana la sheegay, waxaasoo ah in alaabta lagu qaato. Waxaa nicmooleyda alaabta lagu qaato la rartaahina waa geela. Ilahay marka wuxuu leeyahay geelii waa raranaysiin haddaad safri tagtiin, alaabtii aad qaadi lahaydeen oo raashinka iyo waxyaabihii aadnaan ka maarmin oo aadnaan qaadi karin oodan duudka saara karin, waxaad saaranaysiin geelaa saaranaysiin. Geeluna si dhib yar ayuu wuxuu idinkuu gaarsiinaa alaabtaas magaalo fog, magaaladaasoo adinku aadnaan gaari lahayn inaad si dhib le ku gaartaan mooye haddii anke aadnaan alaab sidin. Haddaadnaan anke alaab sidin inaad si dhib le ku gaaraysaan. Haddaad alaab sidaan maxaa u malaynaysiin? Maba aadnaan gaartiin. Safaraad tihiin, alaabaad wadatiin, raashinaad wadatiin, biyaad wadatiin, boqolaal kilomitr aad u socotiin. Boqolaalka kilomitr inaad lugta ku gaartaana idinku adag, idinkoo weliba aan gacmihiina waxba ku wadin iyo duudkiina. Haddaad alaab duudka ku qaadaanna dee warkiiba iska sii daa, markaas xaalku waa sii fogaa lahaa. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaana watacaala, laakiin ilahay wuxuu idiin sakhiray geelu idiin sakhiray, alaabta waa iska saaranaysiin, idinkuna tartiiba iskaga mushaaxaysiin, alaabtuna geela idiin saaraanaysa. Wa taxmilu waa ay qaadaysaa nicmooleydu ahqaalakum culeysyadiina iyo alaabtiina ayay qaadaysaa, alaab safareedka ah, ilaa beledin ayayna gaarsiinaysaa beled xaggii, beledkaasoo lam takuunuu aadnaan ahaanin baaliqiihi kuwii gaaraya beledka ilaa bishiqi lanfusi iyo nafayaashiina oo aad dhibtaan iyo dhib nafta aad dhibtaan inaad ku gaartaan maana si kale aadnaan u gaari lahayn. Ayaa Ilaahi subxaana watacaala wuxuu idinkugu fududaynaa gaaridda aad gaartaan awrtan aad rarataan. Ina rabbakum Rabbigiin la ra'uufun waa mid turid badan oo raxiimun naxariis badan. Waa idiin turay nicmooley, idiin sakhiray, waa idiin naxariistay Ilaahi subxaanahu watacaala oo wuxuu idiin abuuray waxyaabahan faraha badan. Waalkhayla, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu kaloo idiin abuuray fardihii iyo walbiqaala baqaladii iyo walxamiira dameeradii, litarkabuuha saad u fuushaan, waziinatan wajacalaha alla wuxuu ka yeelay sidoo kale waxaan ziinatan qurux. Wayakhluqu alla waa abuura maa laa taclamuuna waxaadnaan ogeyn. Ilahay wuxuu sheegay waxyaabo kale oo intooda badan aan la cunin, qaar ka miduhuna ay xalaal yihiin, laakiin cunitaankooda ay ka muhiimsan tahay rarashada la rartaahay iyo xaragada lagu xaragoodahay iyo gaadiidsiga la gaadiidsada iyo fuulitaanka la fuulahay. Waxaasu waa saddex shay oo mid fardaha uu yahay, kan kale uu baqalada yahay, kan kale uu yahay dameerada. Waa la rartaa, waa la gaadiidsadaa, waa la fuulaa, waana lagu xaragoodaa, dagaaladana waa lagu galaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi walkhayla, waxaa kaloo Ilaahay idiin abuuray fardihii iyo walbiqaala baqaladii iyo walxamiira dameeradii. Baqasha waxaa iska dhala dameerka iyo faraska. Dameerkuna asagaa labi dhadig leh, faraskuna asagaa wuxuu leeyahay labiya dhadig leh. Iyo waxyaabaha laydinkaga abuuro xikmadaha maxaa ka mid ah? Litarkabuuha saad u gaadiidsataan. Intaas keliyana maahane, waxyaaba kalena waa jiraano. Farduhu xilligii nabiga caleyhi salaatu wasalaam sida sugnaatay waa la cuni jiray, oo fardahu sida saxiixa hilibkiisu waa xalaal, laakiin labada kale hilibkoodu xalaal maaha. Marka laakiin litarkabuha waxaa loo yidhi oo saddexdoodii isku duuban loo yidhi saad u gaadiidsataan, waa in xikmadda ugu weyn oo loo abuuray ay tahay gaadiidsiga. Macal faraska cunitaanka la cuno waxaa ka muhiimsan gaadiidsiga la gaadiidsado. Litarkabuhaa saad u fuushaan. Waziinatan, wajacalaha alla wuxuu ka yeeloo kale ashyaadan saddexda ah ziinatan Ziina alla ka yeel iyo qurux iyo waxaad ku xaragootaan ood ku damashleydaan. Baabuurtii cadcadeed oo waagaas la qaadan jiray ayay waxay ahaayeen saddexdaani. Ilaa yowmina haadana faraska waa lagu xaragooda, baqashay dameerkuba ha noqdeen kuwaan hadeertaan dadka in badanoo kamid oo aan xaraga u ahayn. Wayakhluqu alla waa u abuuri doonaa maa laa taclamuuna, waxaadnaan ogeyn alla waa abuuri doonaa, waxaadnaan aqoon u lahayn, war iyo wacaal aadnaan u haynin, inay dhici karaan aadnaanba madaxiina aan ku jirin, alla waa abuuri doonaa oo gaadiidka ka mid a. Waxaas wax badan oo ka midana hadda maanta waa noo muuqdaan, wax kalena waa imaan doonaan oo Ilahay ogyahay subxaanahu watacaala. Waxaa hadda noo muuqda oo waagii ayaddu soo degayda iyo suuraddu soo degayda aan jirin waxaa ka mid a baabuurta, mootooyinku waa ka mid, dayuuradahan hawada haadaha waa ka mid mucjisada ah, gujisiyadan badda hoosteeda mushaaxayo, badda quusay waa ka mid. Waxaas wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray, dadba sabab ha looga dhigay, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabihii uu dadka u sakhiray waa waxaas. Wayakhluqu alla wuu abuura maa laa taclamuuna, waxaadnaan ogeyn. Wa cala Allaahi, alla dushiisa waxaa ahaaday qasdu sabiili, wadada toosan midka raadinaya hanuunintiisa ayaa alla subxaanahu watacaala korkiisa ahaaday. Wa minhaa, waxaana wadooyinka ka mid a jaa-irun, mid qalloocan oon jannada gelaynin. Walow shaaa, haddii uu dooni lahaa Ilaahayna, lahadaakum, waa idin hanuunin lahay, ajmaciina, dhammaantiin. Ilahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala ciddii iyadu wadada xaqa inay qaada u qasada, jeclaata, niyeysata in Ilaahay subxaana wa tacaala uu wadada xaqa ku toosinayo. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: wacala Allaahi, alla dushiisa waxaa ahaaday qasdu sabiili. Qasdu ay alqaasid waaye, waa mustaqiimka, asabiilna waa wadada. Waxaa leeyahay marka wacala Allahi, alla dushiisa waxaa ahaaday qasdu sabiil ay hidaayatu qaasidi sabiil, midkii uu qasdayey oo danaynayay wadadii toosneed. Alqasdu waa bimacnaa qaasid, waa masdar bimacnaa ismi faacila lagu fasiraa. Qasd qaasida lagu fasiraa, qaasidna waa mustaqiim, sabiilkuna waa wadada. Marka waxaa leeyahay asabiilu alqaasid ay asabiilu lmustaqiim, wadadii toosneed. Waxbaana loo soo qadaraa meesho. Waxaa leeyahay Ilaahay waxaa korkiisa ahaaday bayaanu sabiili alqaasidi. Wa cala Allahi, alla dushiisa waxaa ahaaday qasdu sabiili ay bayaanu sabiili alqaasidi, alla dushiisa waxaa ahaaday caddayn la caddeeyo wadadii toosneed, wadadii toosan oo xaqa ah caddayn la caddeeyo ayaa Allah dushiisa ahaata oo Ilaahay subxaana wa tacala isku waajibiyey, oo Ilaahay wuxuu saaray isagu in wadada toosan dadka loo caddaynayo. Wadada toosan oo xaqa ah oo jannada gelaysa Ilaahay dadka uu caddeeyey, xaq iyo baatil alla waa u kala saaray wadooyinka. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa, saan hore u shaarnaba, in Ilaahay subxaana wa tacaala isagu isku laasimiyey qofkii isagu hanuun doon ah oo wadada toosan doonaya inuu ku dhaco in Ilaahay ku ridayo subxaana wa tacaala. Wa minhaa, wadooyinka waxaa ka mid a jaa-irun, mid qalloocan oon jannada gelaynin. Wadooyinkaas qalloocanna waxaa ka mid ah oon jannada gelaynin wado walba oon Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ugu yeerin inay qaadaan. Walow shaaa, haddii alla uu dooni lahaana, lahadaakum, dadow waa idin hanuuni lahay, ajmaciina, dhammaantiin. Laakiin Ilaahan taas doonin subxaana wa tacaala. Iraadada alloo kooniyadahay saas ma aha, mashiicada Ilaahay saas ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka qaarna wuxuu la doonay inuu xaqa waafajiyo, dadka qaarna xaqa inuu waafajiyo Ilaahay lama doonin. Darsigeenuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq.